Ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah, dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan wakhtigoodiina la joogo.
Dhismaha iyo horumarinta ciidan qaran oo awood ula difaaca qaranka waa aasaaska dowladnimo. Kuma sii jirto Soomaaliya oo haatan ah dal soo kabasho ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii 2022-kii wuxuu ajandaha koowaad ee dowladdiisu ahaa dagaalka ka dhankaa khawaarijta. Wuxuu madaxweynuhu u arkayay in inta qaybo badan oo ka mid a dadkeenna ay cadowga xoog ka haystaan in dowladnimadeennu ay wax u dhiman tahay. Markii la gudagalay fulinta qorshihii diyaarsanaa ee madaxweynaha ee ahaa xureynta dadka iyo dalka, waxaa neecawda nabaddu ay gaartay deegaano in ka badan 15 sano khawaarijtu xoog ku haysteen iyo shacab dowladnimada baahi weyn u qabay. Kadib markii ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay howlgallo xididada loogu siibaya cadowga khawaarijta ay ka bilaabeen Muqdisho, iskuna xireen dhul ka badan 750,000 oo kilomitir. Howlgalka xoreynta iyo xasilinta dalka waxaa barbar socday dhismaha ciidan qaran oo leh cudud xooggan oo ay kaga hortagaan cadowga, sidoo kalena ay ku difaacaan qarankan. Muddada 2da sano ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo xafiiska, waxaa Soomaaliya u soo baxay ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo tababaro ku qaatay gudaha waddanka iyo dalalka caalamka qaarkood sida Uganda, Jabuuti, Eritrea, Turkiga iyo meelo kale. Geesiyaasha isku dhaarsaday difaaca qaranka, sidoo kalena waxaa ugu qaalisan ee qofka bini'aadamka ah oo ah nafta u hibeeyey dalkooda iyo dadkooda inay ku difaacaan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu hambaliyey geesinimadooda, waxaana uu ballan qaaday in dowladdu marnaba aysan ka tanaasuli doonin in la gaaro Soomaaliya oo khawaarij la'aana.
Waxaa u soo istaagteen qofka bini'aadamkaa hadiyadda uu bixiyo midda ugu qaalisan inaad bixisaan, hadiyad aan la iibi karin, hadiyad aan qiimi joogin oo wax lagu beddelo karaahe aanay jirin ayaad bixinaysaan. Waxaad u bixinaysaanna waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna. Waa hadiyaddaasi waa naftaada. Waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaadu inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan. Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Askarigu iyo ciidanku macna kuma laha tiro badnaan, macna kuma laha qalab waaweyn oo ay wataan. Wuxuu macna ku leeyahay waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu waxa uu aaminsan yahay uu daacad ugu noqdo.
Kuwaanina waa qayb kale oo ka tirsan geesiyaasha xoogga dalka, kuna faraxsan in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan iyagoo tababareerkoodu sare ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Dadaalada midho dhale ee dowladda Soomaaliya ay ku bixisa dhismaha ciidanka qaranka waxaa daliil u ah in ciidamada sida gaarka u tababaran markii ugu horraysay burburkii kadib lagu arkay masraxyada dhoolatuska ciidamada gobolka, islamarkaana ay guulo waaweyn ka soo hooyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kulan gaara ku maamuusay saraakiil ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb gala dhoolatus militari oo ciidamo ka socday 23 waddan ay ku sameeyeen dalka Kenya bishii Diseembar ee sanadkii hore.
Hadda ciidamadii dhallinyaradii Soomaalida ahayday, yani waa ka egsi degeen dhallinyaradii kaleo dhan. Dadkii meesha isugu yimiday weligood, maxaanku iraha, soo ahaay dhiiranaanta, firfircoonaanta, maxaanku iraha, dhammaan dhinac walba ammaan un ayaa naga soo gaaraysa. Waa ku faraxsannahay annaguna, mar kale waa idin ammaanaynaa, waana idiin hambalyeynaynaa haddii alla yiraa. Danab sideedaba waxaan dhahnaa waxa waaye abuurkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayaan dhahnaa. Ciidan ahaanta iyo sharafta iyo heybadda waxaa u weyn dalka Soomaaliya midii u soo hoyato. Muddo 2 sano ah ayaan dagaal xoog la ku galnay dhulkaas Hirshabeelle iyo Galmudug. Inta badan waa ku guulaysanay. Dhulku hadda inta badan waa bannaan yahay. Xamar ka bax toos, maxaanku idhahdaa, u tag Gaalkacyo waay hadda, ama Xamar ka bax xeebta mare Xaro Dheero tag waay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay si buuxda ula wareegeen ammaanka madaxtooyada qaranka iyo xarumo badan oo ay ku jiraan kuwa ugu muhiimsan dowladda, kadib markii laga wareejiyey ciidanka ATMIS oo muddo dheer ka shaqaynaya ammaanka xarumo ay ku jirto madaxtooyadu.
Faraxsannahay la wareegiddiga amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay. Waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan usoo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idiin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshaan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada. Wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay si buuxda ula wareegeen ammaanka madaxtooyada qaranka iyo xarumo badan oo ay ku jiraan kuwa ugu muhiimsan dowladda, kadib markii laga wareejiyey ciidanka ATMIS oo muddo dheer ka shaqaynaya ammaanka xarumo ay ku jirto madaxtooyadu. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa sidoo kale ay la wareegeen xeryo ciidan iyo fadhiyo ay ka howlgeli jireen ciidanka ATMIS, taasi oo muujinaysa sida ciidanka qaranka aadka loogu diyaariyey inay awood u yeesheen inay qaadaan mas-uuliyadda ammaanka waddanka. Marka laga soo tago dhismaha ciidanka, si loo helo loona horumariyo saanadda ciidanka oo ay ku jiraan helidda hub casri ah, waxaa dowladda Soomaaliya geed dheer iyo geed gaaban u kortay sidii Soomaaliya cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa muddo 31 sanaha kadib. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Disembar si rasmi ah ugu dhawaaqay in laga qaaday dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii hubka ee saarnayd. Tallaabadan taariikhiga ayaa uga dhignayd Soomaaliya in markii ugu horreysay 31 sano kadib ay soo iibsan karto hub. Golaha ammaanku waxay cunaqabataynta saareen Soomaaliya sanadkii 1992-dii, xilligaasi oo looga gol lahaa sidii lagu joojin lahaa qulqulka hubka ee dagaal oogayaashii isku hayay dalka, kuwaasi oo ay ka dhex abuurmeen jabhadihii xukunka ka tuuray dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo markii laga qaaday Soomaaliya cunaqabataynta hubka ilaa iyo maanta, waxay dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirtaa horumarinta hubka iyo saanadda ciidanka. Indhaha dadka Soomaaliyeed waxaa si aada u soo jiitay bandhigii ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee qaranka 1-dii Luuliyo, markaasi oo Soomaaliya u dabaaldegaysay sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaysihii.